Laanta xisbiga Waddani ee qaaradda Australia ayaa baaq ku wajahan gurmadka abaaraha ka soo saaray xaaladda dadka iyo deegaanada ay saameynta ba'an ku yeesheen abaaraha ku sii fidaya qaar ka mid ah deegaanada Somaliland. Siciid Cali Jaamac Siciid Cali Guray oo ku hadlayay afka laanta xisbiga Waddani ee qaaradda Australia ayaa qurbo joogta reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro abaarta baahsan ee ka jirta Somaliland si loo gaadhsiiyo biyo iyo cunto dad iyo dunyaba. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dhammaan ballaamaha dibadda ee xisbiga Waddani, waxaana qayb ka mid ah nuqulka qoraalka oo uu la soo wadaagay xarunta warqabadka ee telefishinka Sahan oo u dhignaa sidan: Ka xisbi ahaan dadkan maanta abaartu ku dhufatay waa dadkii codkii ugu badnaa siiyey xisbiga Waddani, berrina aynu ka rabno codkooda inayna siiyaan xisbiga 100%. Sidaa daraaddeed waxaan si weyn idinka codsanayaa inaad qayb libaax ka qaadataan gurmadkan oo aan cid kasta uga soo horreyno bulshada baahan ee dadkeenna. Somaliland guul. Siciid Cali Guray, xisbiga Waddani, qaaradda Australia. Baaqan ayaa qayb ka noqonaya dhawaaqyada kala duwan ee ka soo baxaya bulshada qaybaheeda, taasi oo lagu xoojinayo gurmadka abaaraha ee guud ahaan dadka iyo deegaanada abaartu saamaysay. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.